Waxaynu ixtiraamaynaa qof kasta oo hal abuurnimo wanaagsan la yimaada, geesinimona muujiya. Qof walba oo muslimiintan caalamka ku nool waxtarkooda muujiya bulshooyinka kale waynu ixtiraamaynaa. Adiguna sidoo kale ayaa lagaa doonayaa inaad u ixtiraamtid, walow mararka qaarkood waxyaala hooseeya aad ku khilaafsanaatide, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo na wadan midaynaya markii laga yimaado waxyaalaha hoose aan isku khilaafsannahay. Ciyaaryahanka loo yaqaan Maxamed Salaax oo u dhashay Masar, una ciyaara xulka qarankiisa, yacni Masaarida ama Egypt, una ciyaara sidoo kale kooxda Ingiriiska laga leeyahay ee Liverpool loo yaqaan. Sidaad la wada socotaan, koobka caalamka la dhigay ayaa Ruushka waddanka lagu magacaabo ka jira oo ka socda. Gabar u dhalatay Ruushka ayaa waxay ka dalabtay wiilkaas Masaarida ah ee muslimka ah inuu guursado, taasoo ka yaabisay bulsho badan oo taageerta ciyaaryahankaas. Markuu helay caanbixid aada u weyn, noqdayna midka loogu wadwadka badan yahay ama arrimihiisa loogu wadwadka badan yahay baryihii dambe markaynu fiirino bulshada iyo isticmaalka aaladaha ay ku dhex jiraan, waxay ka codsatay gabadhaas Ruushiyaanka ah inuu guursado si ay ugu guulaysato dhalinyaro inay ka agdhowaato ninka caanka ah. Ciyaaryahankan waa reer Masaari, wuxuu u dhashay dalka Egypt, wuxuuna dhashay 92-dii. Waa ciyaaryahan xagga kubadda cagta ciyaara, ciyaaro kala duwan ayuu u saftay qarankiisa, wuxuuna ku guulaystay abaalmarin kala duwan, taasoo tilmaamaysa xirfadiisa shaqo ee dhinaca kubadda cagta ah. Tuuladu ku dhashay waxay ahayd tuulo yar oo sidaas aan u sii weyneyn, ay ku nool yihiin dad tabartooda xagga dhaqaalaha aysan weyneyn. Tuuladii uu ku noolaayo wuxuu ka guursaday gabadh oo hadda ahaa xaaskiisa, ilaa iyo haddana nolosha la wadaagta, xaaskiisa koowaad, taasoo u dhashay gabadhiisa. Sidaasoo ay tahay uu caan yahay, uu gaaray lambar sare oo caalami ah, bulshooyinka kala duwan, muslim iyo kuwa aan muslim ahayna ay ogaadeen oo barteen, bal ay taageeraan. Hase yeeshee xaaskiisii koowaad ee nolosha uu la soo maray laga yaaba daruufo kala duwan inuu la soo qaatay. Markuu caannimada helay, xoolaha iyo maalka ay soo galeen kamuusa tegin mana ku jisaarin. Maalmihii dambe waxaa soo baxay arrin ka yaabisay taageerayaashiisa iyo dhammaan bulshada. Markuu gaaray ciyaaryahankan dalka Ruushka si uu uga qayb galo koobka caalamka ee halkaa ka socda ka bilaabmay, waxaa dhacday inuu la kulmay arrin ka yaabisay. Gabar Ruushiyaan ah oo taageersan oo mar uun inay la kulanto raadinaysay ayaa jaanis ku heshay. Iyadoo meeshii la joogo oo dad badan ay dhooban yihiin ayaa waxay tidhi: "I guurso, waxaan kaa raba ma lahane, keliya magaca inaan kula wadaago ayaan doonayaa." Taasoo dadkii meesha fadhiyey ee soo dhoweynaya ay la yaabeen. Hase yeeshee laacibkaani waa qoslay, wuuna dhoolla caddeeyey, wuxuuna ugu jawaabay: "Intaa in ka badan ayaad istaahishaa, hase yeeshee anigu xaas baan leeyahay, xaaskaygana waa jeclahay, ayada keliya ayaan ku kaaftoomayaa. Keliya waxaan kaa aqbalayaa inaan sawir kula galo oo keliya, laakiin codsigaasi ma aqbali karo. Xaas baan qabaa, ayadana qof kale kama dulkeeni karo, ayadana waa jeclahay, nolosheedana waa ku faraxsanahay. Codsigaada laakiin u bedelo inaad sawir ila gashid keliya." Ragga qaarkood waxaa laga yaabaa bilowga noloshooda inay gabar guursadaan, xaalado iyo daruufo adagna ay la soo marto, laakiin maalintay u kala kacdo, xoolo yar soo galaan adduunyaha, waxaa laga yaabaa inuu hilmaamo ama uu ka bedel qaato qoftiisii dhibaatooyin kala duwan la soo martay, ugu soo dulqaadatay. Dhacdadan tanna waxayna tusaysaa isagoo caana, wax walbana awooda inuu sameeyo, ayuu haddana wuxuu u tanaasulayaa xaqa ay ku leedahay xaaskii, inuu ixtiraamo dareenkeeda, xasuustana taariikhdiisa hore. Dhibaatadu waxay qofku markuu hilmaamo taariikhdiisa hore. Ha hilmaamin daruufahaadii kala duwanaa ee nolosha aad soo martay. Inaad naxariisatid, abaal gudid bay taa ka qayb qaadanaysaa. Xasuustaas waa arrin qiimo badan oo nin walba xaaskiisa daruuf la soo maray la doonayo inuusa hilmaamin, wuuna ka tillaabsan markay u muuqdaan arrimo kale oo markaa u furmay. Xasuuso daqiiqadihii dhibaatada badnaa ee kula soo martay, adiga dartaana ay u sabirtay. Maalinta xoogaa yara aad isbuurbuurtay, magac ama adduunyo kale ay ku soo gashay, ha ka tanaasulin, hana ka boodin, xaqeedana ha qarin, ayada hormari. Muhiimka qodobkaana ka leeyahay waa intaas. Inaad isfahanteenna waa filayaa. Ra'yigaada nala wadaag. Arrintaa uu sameeyey ciyaaryahanka ma kula saxan tahay oo mad ku dhiirigelin lahayd? Mase samayn kartaa adiga wiil yahow ama nin yahow? Mase way kula khaldan tahay oo inuu faa'iidaysto sida ragga qaarkood tilmaamaan, mar hadduu xoolo helo ama magac helo qofku ayaa muhiima? Ma taasay kula tahay mise taa hore? Ra'yigaada adiga iska leh.